Daawadayaal, soo dhawaada. Dagaal xooggan ayaa maanta dhacay oo u dhexeeya SSC iyo Somaliland. Dagaalka aad ayuu u xoogganaa. Maalintii shalay ahayd dagaal baa dhacay, dagaalkaas oo ciidamada loo yaqaano SSB ee beesha Habar Jecle ay leeyihiin iyo kuwa militariga Somaliland oo iskaashanaya weerar bay shalay soo qaadeen, balse dagaalkaa way ku jabeen. Mar kale saaka haddana dagaal xooggan ayay soo qaadeen, deegaan lagu magacaabo Shangeed ayay weerar ku soo qaadeen. Dagaalkaas subaxii hore su bilowday waxaa lagu gaadhay ilaa 5ta galabnimo ayaa laysku gaadhay. Aad buu u xoogganaa. Labada qolo kiiba guul ayuu sheeganhaya, dhinacba dhinaca kale guul weyn ayuu ka sheeganaya. Waxay soo bandhigahayeen maxaabiis ay kala qabteen. Waxaa kaloo lasoo bandhigahayay meydad qaybo kamidaba aad arkaysayba xitaa dad ku istaagahaya oo markaad fiirisaas dhahayso, war dadkan soo dad aakhara lama aho oo Ilaahay ka baqahaya. Meelihii hadda dagaalku maanta ka dhacay, SSC waxay sheegahayaan inay ayagu qabsadeen, balse ciidamada Somaliland subaxii hore iyagana waxay sheegayeen inay qabsadeen. Labadoodaba kiiba hadal baa ka soo baxaya, annagaa haysana iyo annagaa haysana. Saaxiibkay Gooni ayaan dagaalkan wax ka weydiinhayaa mar kale hadda soo cusboonaaday iyo waxyaalaha sababay inuu dagaalkan mar kale uu dib u qarxo. Gooniow, soo dhow. Dagaal baa qarxay shalay buu dagaalkaa bilowday, goosgoos buu ahaa, balse dagaalkii maanta dhacay aad buu u xooganaa. Saraakiil ciidan baa lagu laayay, kuwo waxaad arkaysay xitaa afka laga istaagay ayaa, walow aana meeshan soo dhigi karin oo sharciga ee YouTube-ka u yaalla unsa ogolayn, haddanana dagaalku maanta wuu cuslaa.
Horta mahad, waa mahadsan tahay. Dadka shacabka daawadayaasheena inta badan Telegramka ayay ka daawan karaan haddii aysan YouTube-ka oo sharcigiisa ma ogolo. Marka horta dagaal aad u culusaa dhacay, labada qolona waxay kala sheegteen guul, waa sidaa sheegtay. Shalay dagaalku wuxuu ka dhacay Baligalgal meesha la yihahdo, maantana wuxuu ka dhacay Shanta Geed. Shanta Geed waxa waaye waa meel markaasi dhanka Qorilugud sii xigto. Dagaalka ugu weynaayana ka dhacay, 10 saacadood ka badan dagaal socday ayaa halkaas ka socday. Dagaalka marka wuxuu daba socdaa kii shalay. Waxaa la arkaya dad sameynaya dhaqan xumo, sida hadda kahor magaalada Laascaanood ka dhacday ee Gooja Cadde meydka lagu istaagay oo kale ka dhacday. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, horta meyd ku istaaga waa nin Soomaaliya. Soomaalidu way heshiin doontaa, dhibaatadu way dhammaan doontaa, waxaana waa laga gudbi doonaa, laakiin taariikh madow iyaysan idiin gelin inaad meyd ku istaagtaan. Arrinta meydka taasaan ka leeyahay. Midda kale, dagaalkan iska socdo oo aan dhammaanayn oo SSC iyo Somaliland u dhexeeyo oo natiijo la kala gaarayn, dhalinyaro iyo odayaal Soomaaliya la dhammaynayo, wax natiijaa lagama gaarayo. Dagaal fiican ma ahin, horumar laguma gaarayo. Dhulkan isagaa haraya, dadkuna way dhammaan doonaan. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliya la dhamayn. Etoobiya ugu socoto, dhulkeena qaadanaysa, dagaalaa loo soo ordaya, dhibaataa socoto, maxaa la yidhahda, badaheeniyaa la qaadanaya, Togwajaal waa ka hadda lee go'doon waaye oo dad dhowr boqol gaaraya lagu xiray. Xaaladdu ma sahlan. Ayadoo dhibaatadaas jirto ayaa haddana waxaa leeyahay dadka Soomaaliya ayagaa isku xoog leh. Waxaan arkay maalin dhaweeto magaalada Nairobi waxaan ku arkay dad la leeyahay, maxaa la dhahaa, waa madow waa weeraray oo Soomaali ah. Soomaalida madow iskama celinayso. Haddii la yidhaha Soomaaliya oo qabiil ah, qabiilka lasoo weerar waa ordaya, dig dig dig, waa dagaalamaya. Ayaga ayaa xoog isku leh Soomaalida. Waxaan leeyahay xoogga adinka isku leedihiin iska daayo, u wareejiya dadka kale. Itoobiyaanka iska dhiciya, dadka kale meelaha idinku gumaysta iska dhiciya, laakiin ha aadanina, maxaa la yidhaha, walaalkiina idinla dhashay. Maanta Isaaq iyo, maxaa la yidhahda, Dhulbahanto waa dad walaala ah oo darisa, haddana ayaga dadka isugu nacab. Waxaan is leeyahay marka arrintaasi ma sahlano, dagaalkaas hala joojiyo, dhibaatada hala joojiyo. Dagaalku wuu weynaaday hadda, Muuse Biixina ka dambeeyo, asagana rabo in doorashada waqti uu ku dheereysto. Ma aamini kari in hadda wixii ka dambeeya doorasho waqti dheereysiya in markaasi la samayn karo. Si markaa u fiiriso ciidamada Togwajaal kasoo tallaabay Itoobiyaanka ah iyo dagaalka SSC Khaatumo ka socdo, in Muuse wax loo boobi rabo oo socotaa way muuqataa. Taas aniga aaminsanahay, sababtoo ciidanka Etoobiya soo galay iyo dagaalka shalay maanta socdo waxa isku soo aadiyey waa in la isweydiiyaa.
Ma ciidamaha dhinaca iyo qodobka kumayna darin. Dagaalka SSC ayuu ahaa warkeenu, balse qodobkan ma ciidamo Itoobiyana ayaa kasoo gudbay xuduudka ayagii ay leeyihiin Soomaaliya oo dhinaca Soomaaliya soo gudbay?
Ha, ciidamo Itoobiyana dhanka Togwajaal kasoo gudbay, magaalada bandow geliyeen, dad shacab oo dhowr boqol gaaray xirxirana la yiri.
Qorshoodu muxuu yahay marka ciidamada?
Qorshahooda marka waa la garan lahay, Somaliland gudaheeda inuu socdaan ay u badan tahay. Marka ciidamadan ma ciidamo doorasho u boodi rabaa, Muuse Biixi u boodi rabaa, ma ciidamo maxaa la yidhahda Seylac Lugahay u socdaa? Waa laga shakisan yahay. Marka ciidamadaas Itoobiyaankaas soo galayo aan anagoo iska celinayna dad tabar leena, laakiin suugiga iyo qoryaha la gatay iyo madaafiicda yaan la dadka ayaga isku noqonin, dadkaana iska celiyaan. Fiir hadda markaasi u fiiriso, Isaaq Dhulbahanto waa isdagaalaya, Warsangel dhul iyo Isaaq waa isdagaalaya. Waxaa kusoo haray nimanka la yidhaha Dir iyo Mariixaan waa isdagaalaya, Habar Gidir iyo Mariixaan waa isdagaalaya, Raxanweyn iyo waxaa isdagaalaya Mariixaan, waxaa isdagaalayo Yaaqbar Weyn, waxaa ku dagaalamaya Gaaljecel iyo Raxanweyn. Waxa inta lagu arkay war qabiil qabiil dagaal qabiil haysto, qabiil horaa looga tegay. Dagaal qabiil maanta inuu socdo waa qaabdaro, waa dhaqan xumo, wadankeena dhibaato ku jiro. Waxaan is leeyahay arrintaasi arrin sahlan ma ah, ha laga waantoobo, hana laga gudbo, ha la iska daya dagaalka socdaan leeyahay.
Aada weyn Gooniow, waxaa la arkahayay oo maanta kameradu ay qabanaysay gabdho Soomaaliyeed oo dumar ah. Weliba gabadha magaceeda waan sheegaynaa, waxaa la dhahaa Nicmo Darajo. Gabadha maanta waxaa la arkahayay qof dhintay oo meyd ah oo dhinaca SSC ka soo jeeda, ayadoo aad ugu faraxsan ninkii oo xabadka dhan dhiig midhan uu yahayna halka xabadka marada ka saaraysa oo aad ugu faraxsan geeridiisa. Sidoo kale xalay waxaa la arkahayay dumar ayagana magaalada Qoorlugad jooga oo ayagana aad u oynhaya oo leh dhulka anaga waa la qabsay, Qoorlugadna waa la qabsan rabaa, rag meel yihiin aad dhulmaanta isku dhiibinaa inuu naga adkaaday qirta colaadda. Marka waxaad moodaa dumarku inay aad oga qayb qaadanayaan oo u kicin hayaan. Marka Soomaalida waxay ku maamahdaa naag nin wado iyo riti rita caajiba kaama gudaan. Marka dumarkan colaadda saa u kicinaya aada moodo dadkii Soomaaliyeed qoorta aad isku geli, hadda meel kasta saas ay sameeyaan. Maxaad kula talin lahayd?
Horta arrinta qabiilka waa arrin la yaab leh. Midda kale, dumarka colaadda ka bilaawda dumarka waa weligeeda Soomaalida ku dhex jiri jirta, laakiin hadda dumar la dulmiyey kamaysan bilaaban. Dumarkii ayaga waxay leeyihiin dagaalkii isku gubayaan, yaa reebeley intaa la qabsaday, waa hogna, waa bacnay, hala soo baxoy. Qaylada dumarka rag way kusoo baxaan ku dagaalamaan. Marka dadkaas dumarka ee dagaalka horinaya ma aaminsan. Midda kale, Nimca Darajo gabadha la dhahayo ee ku istaagtay meydka waxay la mid tahay wiilkii reer SSC ku istaagay Gooja Cadde, meydka kudul istaagay iyo gabadha kudul istaagay la mid tahay. Haddaba marka ay taasoo kale ay samaysay, kuwaasna dhaqan xumay sameeyeen, ayadana dhaqan xumo kale samaysay. Waxaa waaye waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye qofkan wuu dhintay, dagaala kaala dhexeey, wuu dhintay, Ilaahay xisaabtiisa waa gooni. Dagaal qabiilaha walba lagu dhintay oo wax fiican laguma dhiman. Tii oo jirta haddana meydka inaad kusii istaagto, adigaas maanta meyd ku istaagan waxaa laga yaabaa bartaa inay nafta kaaga baxdo oo adna meydkaada meesha lagula istaagaa dhici karto. Waxaan leeyahay waxaa waa dhaqan xumo, wax islaamnimada ka baxsan waaye. Soomaalida qabiil waa meel uu gaarsiinayo ma lahan, dagaalkan wuu dhammaa waaye. Muuse Biixina waxaa laga waayay war dadkan reer SSC dhulkooda u daa oo ka leexo, dhibaato kuguma hayaan, kuguma xadgudbayaan, dhulkooda u daa, wuu diiday. Marka dadkaana waa dad dulman oo lasoo weeraraya 24 saac reer SSC. Maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixina waa dad nin dulmi doonayo, dadkaan raba inuu markaa dadka laayo. Marka leesmo waxba laguma faa'iidayo. Muuse Biixina xilka waa weyn doonaa sa aniga isleeyahay.
Beesha Habar Jeclo ayadana waxay leedahay weerarka waxaan u wada beesha Dhulbahanti, dhul fara badan bay naga qaateen, weerar bay nagu wadaan. Isbuuc gudihiiba 12 ruux oo ay ku dileen bay dhaheen si dhuumaala yay naga laayeen. Marka iyaga laftooda waxay sheeganhayaan in ayaga laftooda la dulmin hayo, dhul laga qaadan rabo, baraagahoodii xoog lagu qaadan rabo. Marka waxa weeye ninba dhinac dhinac buu wax u jiidahaya. Hagaag, dagaalku qoraxdaa iskugu dhacday, gabalkaa iskugu dhacay, aad ayuu u kululaa. Waxaa la arkahayay gaariyaal aad moodo meydad lagu wada xaaba ahaan loogu soo qoray, sida xaabada oo afka hore la saaray, oo haddanana labada qole isdagaalaysay qayb kamida wey. Sidoo kale waxaa jira saraakiil waaweyn oo maxaan ku dhahaa ayagana qaali ahaa yaa meeshaa ku dhintay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qaboojiyo dagaalkana. Waxaan leenahay wax guul ah oo lagu gaadhahayo ma jiro inaba ha yaraatee. Muusana dabada ka wada, wuxuuna rabaa doorashadan sifadii ama aan u dhacaynin oo khalkhal u geli lahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed.